Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijhuraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhuraadkeena waxaa ka mid noqonaya kala baxa xubnaha midooda musharaxiinta xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Maxay usoo kordhin kartaa madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Rajada Farmaajo waa sidee? Dowladda Qatar intee lacag ah ayay ku saacidaysaa madaxweyne Farmaajo si uu mar kale ugu soo noqdo xilka ugu sareeya ee dalka? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Farmaajo waxa uu doonayaa inuu ka takhaluso xubnaha mucaaradka Soomaaliya, islamarkaasina uu qabto doorasho uu natiijadeeda sii ogyahay. Maxaa arrintan kaga qorshaysan midooda musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya oo iminka kala bax culus uu ku yimid? Faahfaahin iyo falaaqeyn ayaa daawadayaal idinkaga heenaa. Maxaa inooga soo baxay isqabqabsiga Puntland iyo BSF? Sidoo kale daawadayaal, xog arrintaasi ku aadan ayaa kusoo qaadan doonaa barnaamijhuraadkeenna. Inta ugu badanna daawadayaal barnaamijhuraadkeenna waxaan diradda ku saari doonaa khilaafka soo kala dhex galay midooda musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya iyo xiisada ka aloolsan dowlad goboleedka Puntland ee u dhexeysa madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdulaahi Deni iyo hogaankii xilka qaadista lagu sameeyey ee BSF. Qodobadaas ayaana goordhow daawan doontaan faahfaahintooda. Ha yeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oon kaa codsanaya inaad muuqaalkana laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo sabscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya kala baxa xubnaha midooda musharaxiinta xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Kulan dhex maray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo koox la sheegay sida baraha bulshada ku baahsan inay ka socotay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya ahna musharax madaxweyne, si ay u caddeeyaan in ay taageersan yihiin dardargelinta doorashada boobka ah, ugaga tanaasuleen shuruudihii ku qornaa war-saxaafadeedkii taariikhdiisu ahayd 9-kii Disembar 2021 ee ku saabsanaa hakinta doorashada golaha shacbiga, kana soo horjeedaan baaqa shirweynaha wadatashiga qaranka. Wuxuu daaha ka qaaday laba arrimood. Qodobka koowaad, xan muddo dheer la isla dhex maraya oo ahayd in Sheekh Shariif Sheekh Axmed ahayn musharax madaxweyne oo dhab ah, isbahaysi la yahay Farmaajo, islamarkaana qabin aragti ka fog xildoon jagadoon aan mabda ku fadhin. Musharaxnimada Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxay taariikhda ku gashay dhaartii ahayd in uu dagaal ka xigo haddii aan la joojin kutumashada dastuurka, xorriyadda iyo xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waa nasiib daro in Sheekh Shariif Sheekh Axmed khilaafay war murtiyeedka midooda musharaxiinta ku sheegeen qabashada shirweyne wadatashi qaran, iloobay hadafkii ciidamada badbaadada qaranka uga gadoodeen muddo kororsiga sharci darada ahayd ee Farmaajo iyo ku-xadgudubka dastuurka kumeelgaarka ah. Kulanka wuxuu macno tiray gaboodfallada, maamul xumada iyo boobka dalka ka socday 5 sano. Dhaxalka mabda' la-aan waa guuldaro. Waxaa muddo la sheegay in la taliyayaasha Sheekh Shariif kula taliyeen in uu aamuso, gaabsado, halxiraale noqdo, ka hadalin gaboodfallada ka socda Hirshabeelle, Galmudug iyo gobolka Banaadir, majhuul noqdo haddii uu rabo inuu xilka madaxweynaha ku guuleysto. Waxaa kaloo muddo la sheegay in Sheekh Shariif Sheekh Axmed heshiisa la galay Fahad, milkiilaha Farmaajo, oo dowladda Qatar oo la shaqeynaysa hay-adda sirdoonka Maraykanka usoo dhiibto dhaqaalaha iyo siyaasadda lagu boobayo doorashada baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana lagu soo saarayo madaxweynaha 2021 ilaa iyo 2025. La kulanka la taliyayaasha Sheekh Shariif ee ra-iisul wasaare Rooble iyo warka ka soo baxay waxay caddeeyeen in guuxa dadweynaha ay ahaayeen run. Qodobka labaad, arrinta labaad ee kulanka daaha ka qaaday waxay tahay isbeddelka ra-iisul wasaare Rooble ku dhacay iyo heerka uu ka taagan yahay dardargelinta doorasho boob ah, baalmarsan dhammaan qoraaladiisii iyo ballanqaadyadiisii dad badan rumaysteen, hase yeeshee wada beenoobay. Afar sababood ee aan loo sixi karin doorashada socota waxay yihiin: Qodobka koowaad, rabitaan la-aan ama daacaddarada kooxda Farmaajo, Fahad, Rooble, Mahdi ee dalka u afduuban yahay oo aan aaminsanayn ilaalinta dastuurka, xeerka, heshiisyada iyo xuquuqda muwaadiniinta. Qodobka labaad, Farmaajo iyo Fahad oo si sharci darro ah u xukuma uguna tagrifala ciidamada iyo maleeshiyaadka haysta hubka shacabka Soomaaliyeed leeyahay. Qodobka saddexaad, colaada ka aloolsan Beledweyne iyo Garbaharey iyo boobka iyo maamul xumada doorashada Somaliland iyo Banaadiriga Puntland iyo Jubbaland oo ka dabaaqtamaya boobka isbahaysiga kooxda Farmaajo. Qodobka afraad, guddiyada doorashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo guddiga khilaafaadka iyo madaxweyneyaasha maamul goboleedyada oo ku kala jira laba isbahaysi oo isfiirsanaya, aan sharci iyo xeer iyo xaqsoor midna qabin, una shaqeynaya isbahaysiga ay kala tirsan yihiin. Guddiga federaalka, guddiga Galmudug, Koonfur Galbeed, Somaliland, Banaadiriga waxay daacad u yihiin isbahaysiga Farmaajo, Fahad, Rooble, Mahdi, Qoorqoor, Guudlaawe, Laftagareen. Guddiga dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowlad goboleedka Puntland waxay daacad u yihiin isbahaysiga Saciidani iyo Axmed Madoobe. Ma jirto hab lagu sixi karo doorashada baarlamaanka federaalka oo mar hore ka baxday nidaam dowladeedka ku salaysan ku dhaqanka sharciga iyo hab maamul leh hoggaan daacad ah, daafurnaan, la xisaabtan iyo garsoor lagu kalsoon yahay. Waxaa laga been sheegay dhaartii magaca Ilaahay lagu maray. Geeska kalena, daawadayaal, haddaan eegno maxaa inooga soo baxay isqabqabsiga Puntland iyo BSF. Isbeddelka lagu sameeyey hoggaanka BSF. Waxaa isbeddelka la sameeyey iyadoo aan wadatashi lala sameyn ciddii ay quseysay. Waxaa lagu baraarugay wareegtada magacaabista ah ee lagu daabacay bogga Facebook ee madaxtooyada Puntland. Waxa uu isbeddelkani yimid kadib 13 bilood oo aysan jirin cid mushaar iyo taageero siisa ciidamadan, xukuumadda Puntlandna aysan ka warhaynin. Hoggaanka howlgalka ciidamada Mareykanka u qaabilsan Geeska Afrika waxa uu ku wargeliyey madaxda Puntland in ay joojiyaan taageerada ay siiyaan ciidanka BSF, waxa uuna kula taliyey in ay taageeraan oo ay ka warhayaan. Balse xukuumadda Puntland ayaa ka seexatay ciidamada 13-ka bilood, cidlana ku sii daysay, iyaga oo weliba ay is hor fadhiyaan Al-Shabaab iyo Daacish. Ciidankan oo aan tiradooda saxda ah la shaacin ayaa kuwo aad loo tababaray, dhab ahaantiina ah ciidamada keliya ay Puntland ku xisaabtanto markuu xaalku adkaado. Sidaas ayaa ay madaxdii hore u arkayeen, daryeel macnawi ahna u daba joogeen. Kala furfurka laan ka mida laamaha amniga ugu tayada roon Puntland waxa ay micnaheedu tahay in heybadii uu ciidankani lahaa la dilayo, argagixisadii ay hor joogeenna aysan dib dambe uga heybeysan doonin. Waxaa la rabay in Puntland darsi ku filan ka barato natiijadii ka dhalatay kala furfurka laamaha amniga dowladda federaalka, markii taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir iyo koox ka tirsan ciidanka xoogga dalka ay sheegeen inay ka biyo diideen sida ay wax uga socdeen caasimadda dalka ee Muqdisho, qalalaase halis ahna dalka geliyeen. Ciidamada dowladda federaalka dhacdada kadib sidoodii hore ma aha, kalsoonidii iyo heybadiina dhaawac culus ayaa soo gaaray. Tayeenta ciidamada Puntland. Waxaa muddo 3 sano ah dadweynaha Puntland loo sheegayey in xukuumadda haatan talada haysa ay ku hoolan tahay tayeenta ciidamada, iyaga oo tababaro heer sare ah la siinayo. Taas ayaa noqotay waxba kama jiraan kadib markii ay xukuumaddu adeegsatay ciidamo beeleedyo iyo hubkoodii ay gaarka u lahaayeen si ay u wajahaan ciidamada BSF. Waxaa caddaatay in tababarada ay qaataan ciidankan la sheegay in ay amniga Puntland sugayaan aysan ahayn mid lagu kalsoonaan karo, muddada iyo maadada tababarka oo liidata daraaddood. Dhinaca kale, ciidan markii ay amar dowladeed wax ku dilaan laga rabo magta inay bixiyaan jifi hoosaadkooda, ma yeelayaan mooral ay si kalsooni ku dheehan tahay ugu fuliyaan awaamiirta dowladda. Isimada Puntland. Waxaa soo ifbaxday aragtida dhabta ah ee ay hoggaanka Puntland ka qabaan doorka ay isimadu ku leeyihiin dhaqanka iyo siyaasadda Puntland. Waxa uu madaxweynaha Puntland iska diiday oo dhaliilay talooyin iyo go'aano ay soo jeediyeen lix isim oo ka mid ah isimada Puntland lafdhabarta u ah. Waxay xukuumadda Puntland sheegtay In isimadu ay gaareen go'aano dhaawacaya maslaxadda iyo mustaqbalka Puntland. Waa markii ugu horeysay oo ay xukuumaddii isimadu wax ka dhiseen 23 sano ka hor ay sidan ugu gafto, bahdilaadna u geysato. Mar walba oo la isqabto ama muran xoog leh oo gacan ka hadal sababi kara uu u muuqdo, isimadu waxa ay ka shaqayn jireen nabadeynta iyo maslaxadda dadka iyo xukuumadda Puntland. Waa nasiib daro in maanta lagu eedeeyo in ay iyagu yihiin kuwa mugdiga gelinaya mustaqbalka Puntland, dhaawacayana sharafteeda. Dhinaca kale, waxay xukuumaddu abaabushay isima jifeedyo u jawaaba isimadii waaweynaa, taas oo mar kale na tusisay niyadda dhabta ah ee xukuumadda haatan talada haysa iyo wixii u qarsoonaa. Waxa ay isu kay qaban weyday in ay xukuumaddu wiiqdo doorkii isimadu ay ku lahaayeen dhismaha dowladda iyo isku haynta bulshada, iyo dhinaca kale isimadii doorkoodii la wiiqay in laga doonayo inay soo ururiyaan magta marka uu askari amar dowladeed wax ku dilo. Sawirka dhabta ah ee xukuumadda Puntland. Dhacdadan iyo dhacdooyinkii hore ay ka mid ahaayeen kuwii lagu wiiqay awooddii baarlamaanka waxayna tusayaan sawirka dhabta ah ee xukuumadda haatan talada haysa, waxaana markiiba soo baxaya qodobada ay kuwani ka mid yihiin in ay caqabad walba oo soo food saarta ku xaliyaan qori caaradii, xarig iyo cagajugleyn, in ay dagaal kula jiraan saddexdii tiir ee aas-aaska u ahaa dowladnimada Puntland oo kale ahaa isimada, culimada oo wadaadada ah iyo ganacsatada, in ay u adeegsato canshuurtii dadweynaha laga aruuriyey iyo deeqihii dowladaha shisheeye ay bixiyeen kala furfurka iyo aamusinta kooxaha xukuumadda dhaliilsan. Markii intaa la isku daro, waxaa soo baxaysa xukuumadda in aysan dhab ka ahayn fulinta nidaamka xisbiyada badan, doonaysana in ay muddada kusii kororsato, haddii uu dagaal dhacana lagu maareeyo qori caaradii, iyaga oo adeegsanaya ciidan daacad u ah oo dadweynaha u caburiya, islamarkaana waxaa socda aysan door ku lahayn isimada, ganacsatada iyo culimada. Qoraalkan waxaa qoray Nasrudiin M Maxamed, kamana turjumayo kan Nuxurka Wararka ahaan. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambalaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.